Puntland baa la burburinayaa, Laascaanood dagaalkii inaanu gallo ma ahayn, khasaarihii aanu idiin sheegnay waas dhacay, Jimcaalaa ka soo degaya Laascaanood, waxaasay ku calaacalayeen. Horta waxaan idiin sheegayaa, Deni waa liqliqanayaa bishan gudaheeda soo socota ee toddobaad ugu dambayn. Hadduu dariiqa laga wareejin waayana, waxaan idiin sheegayaa been waxba laga weydiin maayo. Danina in laga wareejiyo Puntland, Puntland baa u baahan, Waqooyi Barina uma baahna, Soomaali kale Puntland baa u baahan oo burburtay. Shacabkii Puntland baa kala tegey, reer bari waa beri horey tageen, Mudug hadday dhaqaaqday, Garowe iyada hadalkeeda badaa iyo Nugaal. Waxa weeye Puntland wax isku soo celiya ayaa loo baahan yahay maanta, oo haykalkeedii dib u taaga oo hagaajiya oo maamul u sameeya. Ciidamo ma jiraan, haykal dowladeed ma jiro, haykal maamul ma jiro. Deni baa, ma garanaysaa, sahnuuniyad iyo Imaaraad intuu la heshiiyey oo macdan iyo maafiyanimo kula heshiiyey dalkii baabi'iyey. Maantana hay-adaha Puntland waxay isu beddeleen maafiya iyo macdan qodid loo qodayo Imaaraadka iyo Yuhuudda ayay isu beddeleen. Isaga iyo waxaa ka macaasha faamilkiisa. Hadaad halkaa eegto waxaad arkaysaa, haddii aad eegto liiska hay-adaha iyo shirkadaha maafiyada ah iyo kuwii maamulka ee isu beddelay maafiyada, waa wada wiilashiisa iyo seediyaashii, kuwii gabdhihiisa qabay weeyaan, miidhan weeyaan. Waxaas oo kale adduunka leeyahay laguma arag. Dalkii wuxuu u beddelay maafiyo, wuxuu u beddelay gobol maafiya buu u beddelay oo shisheeya ku shaqaysto oo sahnuuniyadda iyo Imaaraad ku shaqaystaan. Dani iyo kooxdiisa iyo qaaqlayaashiisa waa khasab in dalka laga qabto. Cid kasta oo ma garanaysaa ay ka wareejinaysa waddadana waanu ku taageeraynaa. Nin kastoo caafimaad qaba oo Soomaaliyeedna waa ku taageeraya. Mar horena ahayd laga wareejiyo oo wax laga qabtee, waxa weeye waa lagu eegtay dalka. Anigu waxaan aaminsanay Puntland Dani Sinjibari waa lagu eegtay. Ma aha nin Daarooda, ma aha, waa Jareer weeye, ka yimid Sinjibaar weeye. Qofkuna dee waxaa keenaya inuusan u nixin dalka, waa nimaan dee dhiig ku lahayn dalka iyo dadka weeyaan. Taasaa keenaysa inuusan cidna u nixin. Marka Deni baa dalka laga qabanayaa, dhibaatada uu geystay baa dalka laga qabanaya. Yuhuudda iyo Imaaraadka dalka ku shaqaysanaya, warshadaha ka furtay Milxa iyo maxay ahayd meesha la yidhaahdo dhulkan buuraleyda Calmadow, warshadaha ka furtay dahabka guranaya baa dalka laga qabanayaa. Dowlad baa loo raadinayaa, maamul dalka ka qabta maafiyada ayaa loo raadinayaa, loo dhisayaa haddii Ilaahay idmo. Waanuna soo dhowaynaynaa cid kasta oo ka qayb. Laascaanood baanu ku soo dhowaynaynaa, meel kastaanu ku soo dhowaynaynaa. Wuxuu kale oo beryahan caadaystay, hadda shalayto wafti buu u diray Hargeysa, qaday wada cunayeen qoladii Yuhuudda raacday ayay qada wada cunayeen oo u lahaa cadowgeena oo dhexeeya aynu iska kaashan. War waxaas way soo dhammaatay. Dani cid uu awooduu cid kula kaashadana ma laha. Waxa weeye waana ku daayey, waana tegayaa, weliba la dayn maaye hadduusan wiilkii ina Xasan Sheekh Maxamuud, hadduuna Xasan Sheekh Maxamuud hoosta ka gelin oo magan u noqon, waa la qabanayaa, waana maxay ahayd jeel baana lagu hubsanayaa weliba. Wixii bangiyada uu ka buuxiyey ama dibadda uu
Waa mahadsantahay Garaad, soo kufi, meel baan gelaya.
Ha, waan soo kufinaya. Waxaan ku soo kufinayaa, war waxba yaan la calaacalin, yaan Dani loo calaacalin. Puntland waxa weeye Dani in laga qabta ayaa loo baahan yahay.
Waayahay.
Waqooyi Barina inay arrintaa ka qayb qaadato, Waqooyi Barina inay arrintaa ka qayb qaadato way ku saxan tahay, way ku saxan tahay.
Saamadda soo dhowna.
UK
UK,
UK hal kelmad bas, hal kelmad UK, hal kelmad UK, hal kelmad bas ku darsanaya.
War aarko muudgal waa hadashee.
Shalay Gaalkacyo markay dhahayeen Al-Shabaab waa nimanka jacayl marka dagaalama Al-Shabaab markay dhahayeen shalay madaraad ka jawaabto su'aasha kay hor.
Ka jawaab muudgal saaxiibo, waa
Ah, weydi siida arka wana wareeri jirtay ku socon.
Aarko, waa ku salaamaynaa halkaa muudina Google waa ku salaamay. UK garaadada waa ku salaamay.
Horta wallaahi Bilaahi, meeshii Puntland ahayd in adeer horta waa adkaatay xaaladdu, ma garatay?
Kaa qaadanaya jirka.
Ninkii Deni ahaana naftu baasha labada kalxamood bay maraysaa, ma garatay? Horta midaan kaa dabageyno, ninka Xasan Sheikh horta maanta waa daawataa u malaynaya muuqaalkii dowladda loo
Boqorka maa la badbaadiyo, boqorka maa la badbaadiyo, Hindiga loo jiray.
Boqorka horta maay odaygii Xasan Sheikh. Horta Xasan siyaasi maaha, ha iga hadha UK. Xasan istiraatiijiyad waa liyab uu ciyaaray. Ninkii nimanka Itoobiyana waa laga soo xidha. Ninkii Abiy Axmed baa wuxuu soo qoray Soomaaliya buu yidhi waxaan kala shaqaynaynaa amniga gobolka.
Shalay baa Sheegaya profilkayga soo dhigay.
Ma sheegtay? Inaa lilah, alla in adeer maan arag horta ninkii Deni meel u cararo horta maanta ma sheegtay.
Shalay baan sheegay in weliba bad loo saxiixaya, bad qaadanaya.
Maad sheegtay? Hor update baa wata, caadi ma tiidaa. Marka ninkii Deni ahaa horta isagii horta xaaladdu waa ku adkaatay, meel u baxsadana ma hayo. Nimankii Yuhuudda xaggana waxba maaragtay kuma kordhin karaan. Xasan Sheekhna istaraatiijiyad waaliyu la ciyaaray, ma garatay? Puntlandna ilmaada rayaal waa la badbaadinayaa, ninkaa Denina waa laga qabanayaa se wiilkaas hadda sheegay. Puntland waxay hagaagaysaa oo siyaasadeedu sax noqonaysaa oo maamul saxa noqonaysaa markay gobolka Sanaag horta kow waa inay Puntland gobolka Sanaag waa inay ka tanaasushaa, baryo maaha weliba khasab. Siyaasiyiinta Puntland, cuqaasheedii, dhaqamadeedii, boqorkii, cid walba ayaa dabada ka riixaysa arrintan. Dadku ma fahansana, dadku waxay moodayaan waxaan wax Jimcaale keligii wato. War waxaan dadkii reer Puntland ee saxda ahaabaa wata arrintan oo maaragtay Xamar shir ku galay oo ka dambeeya in Puntland siyaasadeeda la furfuro, in xildhibaanadan 17-ka ay Dhulbahantay banaanka looga tuuro, in maxaan ku rahdaayay gobolka Sanaag iyo gobolka Soolba dastuurkan dib loo furfuro oo laga tirtiro waxaan oo dhan uu ninkan Deni meesha ku qorqortay. Markaasay Puntland sax noqonaysaa. Inta laga gaarayana Puntland maaragtay sidaan bay ahaanaysaa xaaladeedu. Denina meesha waa laga tuuraya.
Isma Majeerteena ku jira arrinta, isma Majeerteena.
Haa, macal boqorkii baa ku jira arrintan waxaa ka
Isma badan ku jira arrintan in Puntland la kala habeeyo oo dib la isugu noqdo. Dad badan baa la shaqeeya dowladda.
Yab, ninkan Deni inaad ere waa nin ganacsado ah. Wuxuu doonayaa sidii sanadkii hore inuu lacagta iyo dhaqaalaha Puntland iyo wax kasta intuu isagu qaato jeeb ku shubto, uu maaragtay Xamar haddana inta sidiisi leeg sameeyo maaragtay lacagtii. Marka waxaan dhan waa laga soo horjeestay, waana la diiday. Insha Allah waxaan rajeynayaa dadka reer Puntland inay maaragtay dowladnimadooda badbaadsadaan, ninkaa Denina meesha ay ka tuuraan ee wax kasta personal u qaadanaya, isaga u haysta inuu Puntland ba isagu leeyahay. Puntland isaga way ka weyntay, wayna ka ballaaran tahay. Dadkii saxda ahaa, Jimcaale wuxuu ka mid yahay dadkii Puntland usoo dagaalamay, usoo halgamay buu ka mid yahay, isagaana badbaadinaya. Generaalka waan salaamaynaa, waana soo dhaweynaynaa in Puntland la badbaadiyo oo nii Puntland la dhiso insha Allah. Waana idin salaamaya. Thank you guys dhammaantiin.
Garaadad waa ku salaamay. Maxaa haysiin? Xaaladda ka warrama. Waxay falanqeynayseen Jimcaaliya baan u malaynayaa iyo xaaladda guud ee Puntland baa falanqeynayseen. Horta soo dhowaada. Puntland waa dowlad weeye halkaa taagan 30 sannadood jirta. Wiil yaroo askari oo meel iska midoobayaan hadda waxba yeeli maayo. Horana la isugu diyey. Xasan Gurgurta Puntland weerar ma ku yahay? Ayada ma soo adeegsanayaa? Dad reer Puntland ma rabaa inuu soo dhex maro meelaha ciidamada, ma soo taagtaaga? Yes, waa wax jiro oo muuqda la arko, laakiin waxan ma wax ugu maanta Puntland uga horreeya mise wax weligeed dhici jiray? Waa la isku soo degay, 70 jeer baa la isku dayay Puntland in wax la yeelayo. Waxaan la hadlayaa walaalkii wiilka waqooyi bari ugu waran. Walaal, soo raac, waxaa soo raacaysid Xasan baa tiriye. Haddaad doonto waxa soo raacdaa ninka la yidhaahdo F F N Ciro soo raacdaa. Tan Puntland baa la yidhahdaa, cid wax ka bedeli karta ma jirto. Puntland marka ayaa badbaadinaya? Puntland ma Majeerteen baa leh? Maya. Ma Maxamuud Salebaan baa leh? Maya. Puntland dadka reer Puntland baa leh. Dhulbahantaa Puntland majority-ka oo leh oo madax ka ah oo degan oo Majeerteenkaa sheegaysa, Maxamuud Saleebaankaa sheegaysa uga lex jecla badan. Adiguna Dhulbahanta kuwa qaban mayno, kuwana maagi mayno, mana metishid, ma garat? Marka in adeer waa lasoo qabanayaa Jimcaalaha sheegaysid. Firdhiya Garba Weyne waxaa loo dhiibay gobolka Sool iyo gobolka Sanaag iyo xero Dhulbaantoo dhan oo mid ah. Xalaal wuxuu haya male maanta. Ceebtii ugu dhex weynayna waa kula jira, waana taageersan tahay. Waa in la soo qabtaa. Waxaa lasoo qabanayaa Aranjan iyo waxaa lasoo qabanayaa kuwan tiim Cambuula lasoo qabanaya. Dadka matalaa loo dhiibaya. Deni shaqadii loo diray wuu ka soo baxay, wuuna hayaa. Waxa lagu eriyadaana meesha ma yaalaan, maandeedna wuu haystaa. Laakiin Firdhiye Garba Weyne iyo Aranjan inaad ayagaa lasoo qabanaya, ayagaan waxba dadkii u qaban. 30 maanta haddeer waa kaas 5 soo 4 sano dhow dhow wuu fadhiyaa Laascaanood, Xamar buu malabaani ku cunaya. Ma aragtid, kuma muuqdo. Waa kii aad dooratay ee rabtay horumarka ka rabtay. 26-kaaga Juun buu inkaray inuu Laascaanood ka qabto, isagoo Xasan ka adamaya oo Somaliland calam huha dhex ka dhex leeyahay Somaliland waa gobol. Fiiri, asagaa Firdhiye ku yidhi inaan laga qaban Laascaanood 26-ka Juun, isagoo ku ixtiraamaya Isaaq. Kaasaa hoos fadhidaa taageersan tahay nin maandheed haysto oo dadkii uu doortay u shaqaynayo oo halkaa joogana waxa leedahay waa in lasoo qabtaa. Garaadyaradada inaad ku tusaysaa. Laakiin runtaan kuu sheegaya, cidda lasoo qabanayo waa Firdhiye Garba Weyne iyo Xasan Gurguurte Iyo wax uu wataa lasoo qabanaya. Ku bishaaraysan tahay inaad sagaaradii badda ku kaadidinaceeyay bugateena ha noqone meel aadan waxbana yeeli karin. Aabbahaa iyo adiguna isku aragti noqda dee. Garaadkaaga iyo adigu isku aragti noqda, iliidkaaga iyo adigu isku aragti noqda. Firdhiye Garba Weyne iliidka Dhulbaante maaha, waa nin shalay iska yimi oo siyaasi oo miskiin oo waxba kala garanay, laakiin waddankan dad baa joogay inaad adiga iyo isaga uga lex jeclo badan. Marka waxaa ku hadlaysid waa indhaguudkood, wax lagaa weydiinaya dhulkaana ma jiraan, laakiin aragti faasida oo calooshaada ku jirta aad soo bandhigaysa, taasuna adigay saameyn kugu yeelanaysa. Annaga waxbana yeeli mayso. Annagoo qof maran oo iska ciyay baanu ku arkay, waa soo raacayna, waa yaa dilaysaa dee goro dildee laas garow waxa fadhiyo ka talinaya oo Dhulbaanta hore soo lay xabad qaado wax madaxa kala soo wada dhac maraan iyo aan laga maraansanay ruux salaamaya gadhaan.
Waynu soo qabanayna goormaynu Deni soo qabanayna? Waynu salaamaya. Deni goormaa la soo qabanaya?
Way bari wataa lahaa, waa soo qabanayna, weydiin ma aqaan.
Ya.
War bishan hadda soo socotaa La qaban bishan hadda, bishan toddobaad horeynteeda lasoo qabanaya, waa lasoo jareerka waa laga qaban.
War oday goormaa la soo qabanaya?
Harti dambe, jareer dambe harti hogaamin maayo, run baan kuu sheegaya xaqiiqa.
Haye.
Annagu niyow nin biyuuraanu rabnaa oo hartiya oo caadiya, laakiin jareer niyo uusan jibaarba, hadduuna sanjibaar ku noqonahayn meelaha webiyada jiinkooda koonfurta hala geeyo dee. Maxaa ka qabanayaa meesha? Niyow dee nimankan
Oo horta inaga ma madaxweyne inoo yahay horta?
Maxamuud Salebaankana waxaan ku nacay qarameyntooda, waxa weeye yaa dhibaato u keentay.
War waqooyi baryo, waqooyi baryo, Deni mu horta madaxweyne inoo yahay?
Inaad may Puntland ba madaxweyne dee u yahay ee Puntland baa laga qabanaya. Puntland miyaanu rabnaa inay burburto?
Hadaa maxay naga galay? Maxaa maxaa naga Puntland naga galay?
Puntland inay kala tagto ma rabna dee. Mada Puntland inay kala inaar way naga galeen oo waa dad tolkeena waa maamul.
Oo maxaa naga geli waayey waqooyi Baryow maanta ugu dambeysay Laasqoray bay howlgallo ka wadeen ee Puntland laftigeedu. Puntland in adeer in la burburiyo waa lagu khasban yahay.
Inaar Waa Dani, waa Dani inaadeer, waa Dani iyo kooxdiisa wey. Eeg nimankan mataqaanaa, Dani iyo kooxdiisu.
Haye.
Waxa weeye waa hasha geela cuntee cabaada. Shalay waxay lahaa, shalay waxay iidoor bay leefleefayeen oo lahaayeen waxaanu idiin saxeexnay Ceeri Gaabo, xaggan dhabarkaanu kaga soo dhufanaynaa waqooyi bari bababa waxaas ku aada. Maantana waa calaacalayaan, waxay leeyihin waqooyi bari baa uu ka soo degayaa Jimcaale, waqooyi bari baa na dhabar jebinaysa, waqooyi bari baa Puntland burburin. Waxaas bay ku hadlayaan. War adigu niyow kala hadalka, yani inaad xaggana inaad dadka ka cunto, xaggana aad ka cabaado, dee, waa yani ma dhaqanka jareerta lagu yaqaano miya waxaas marka waayahay?
Adigu wixii Puntland khalada oo dhaca falanqee, public figure noqo, halkaas soo fariiso. Puntland waxaasay ku khaldan tahay, eedaasay leedahay, laakiin waa soo
Puntland anigu maba odhanba, eeg, anigu Puntland waxbay ku khaldan tahay ma odhanba. Eeg, Jaamacow, waxaa tahay niyow nin xanuun nin xanuunsan ha noqone, nin xanuunsan ha noqone.
soo weeraraya odaygeedaan soo
Horta kiniin soo liq, kiniin soo liq oo caafimaad.
Maxaa doob ku dhegeysanaya walaale? Maxaa xanuunka keenay?
Annaku beere anaa hadalka wata, hadalka iga soo dhexgeli, hadalka Inaar muudgal, hadalka iga soo dhexgelin, muudgal.
Si caayin ka lahaa waa soo raacay raacayna duminayna adaa lahaa. Anigu waxaan kugu yidhi war waxba ma yeeli kartid Hadalkaa iska xumayn keliya ku
Hadalka iga eeg, waad caraysan tahay, gruupkii waxaa tahay qaaqlayaasha ay Dani baa tahay, miskiin baa tahay. Annaku Puntland burburkeeda ma rabne, waa dhisaynaa Puntland, waanu ka qabanaynaa jareerka ama oy ama carar. Haddii aad Isaaq leefleefaysana de waa adigii shalay la fadhiyey.
Lagutoor baa British lagutoor dee waa anaaba kala qabanaya jareerka.
Isaaq haddaad leefleefaysana, Isaaq haddaad leefleefaysana, Isaaq waxaan ka hayaa niyow 500 oo nin baan ka hayaa oo saraakiil 42
Isaaq ma naqaan anagu, Isaaq ka hadli mayne, Isaaq bacdaa kaaga xidhan.
Adeer, waa adaa leefleefaya, adaa Isaaq leefleefaya, miskiin yow miskiin.
Inaad Isaaq ma leefleefaya, Isaaq xabad baa naga dhaxaysay. Su'aal baan rabaa inaan ku weydiiyey.
Waar ma kuu soo diray hadda?
Hadduu Deni jareer yahay, lugatoor ma u dhiibnaa maamulka?
Wafdidii uu diray Wafdidii uu diray shalay waa kuwa shalay
Marka ma jawaabi karo, iska qaylinaya.
Hadda waqooyi bari oo hadalka kala suga in adeer labadiinuba isma qalabo.
Inaar maya, hadalku iga soo dhex gelaya, anaa watay, ma ogtahay? Aamusiyo muud naga saaro waxan niyow. Waa maxay ninkan weyn?
Waa caadi, usoo dhigay.
Dhegayso inaadeer, ha cabaadin, annagu qaaqle ma rabno. Dani jareer adiga oo haddaad tahay nin biyuura oo hartiya ka soo horjeeso oo ka hadal jareerka dhibaatada uu ku samaynaya Puntland iyo kufsiga uu kufsanaya Puntland.
Jareerka waa kaala qaadeen haddaad jareerka ku kacsan tahay.
Puntland wuu kufsaday. Feere, Feere, Puntland wuu kufsaday jareerku.
Lugatoor ma u dhiibnaa? Ninkana ma nin waalan baa?
Annagu ma rabno annagu.